Ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto waxaa laga codsanayaa in ay ka qayb qaataan khayrka oo ay qaadhaanka ku darsadaan masjidka weyn ee laga binaynayo magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada 31-ka Mey. Masjidkan ayaa waxa uu ku yaalaa inta u dhaxaysa taliska guud ee ciidamada milatariga Somaliland iyo miiska saraakiisha. Waana masjid weyn oo la filayo marka uu dhammaado in uu noqon doono kan ugu weyn ee degmada 31-ka Mey.
Waxaynu uun ay tahay kelmaddeennu inaynu ummaddeennu ku boorinno inay mashruuca khayrka ah ka qayb qaataan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra.
Masaajidku waa masaajid laba dabaqa oo aad u weyn, u baaxad weyn, oo degmadan 31-ka Mey oo dhan masaajidka ugu weyn ee laga dhisaya ah, oo aan masaajid weyn oo intaa leega ka dhisnayn, iyo markiska oo isna ku qabo lagu baran doono insha Allahu tacaala diinta Islaamka iyo qiraayaadka iyo wax kasta oo insha Allahu tacaala. Waa mashruuc aad u weyn oo ku kacaya lacag milyan dollar wax yar baa ka dhiman insha Allahu tacaala. Dadka waxaan ugu baaqaynaa in Ilaahay insha Allahu tacaala qof walba uu ka soo qayb qaato.
Shacabka muslimiinta, qofku meeshuu doonaba ha joogo, waxuu ku darsan karaa. Waa markaskaa weyn, waa markas maaragtay aad u weyn, muggiisuna aad qaadi inoo qaadi doono dad fara badan, caruurteennana markaa Qur-aanka iyo diinta lagu bari doono. Waxaan rajeynayaa qof kastoo dee jeclaa inuu wax baxsado inuu wax kusoo darsado.
Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa dadkaa wax ku darsaday. Ciddaa markaa maanta wax ku darsanaysana Ilahay waxaan uga barya Ilahay u fudaydiyo, cid walbana way u furan tahay.
Waxaynu u abaal celinaynaa ama aan u mahad celinayaa dhammaan intii ka fekertay, ka qayb qaadatay, ka qayb qaadan doonta intaba, meel kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay naga maqlayaan ama ay nagala socdaan, iyaga oo raaci doono shaashadaha iyo akoonnada kala duwan ee uu markasku halkaa ku soo qoray.
Marka dadka dhulka ku tabarucayana mahad weyn ayay leeyihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciddii abaabulkeeda lahayd, hadday xildhibaanna tahay iyo hadday tahay xaafadda guddoomiyaheeda iyo maamulkeeda, ayagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaanuna dadweynaha muslimiinta ah ee khayrka jecel ee u dhega nugul inay wax ku baxsadaan goobaha noocan oo kale ah ee masaajidda iyo malcaamadaha iyo diinta koryeelkeeda ku guubaabinaynaa in ay waxa weeyaan wixii ay awoodi karaan ay naftooda u sadaqeeyaan, waalidkooda u sadaqeeyaan oo ay ku baxsadaan markaskan. Diinta dhismaheeduna waa waxayna wada saaran. Marka maalinba markaskaa lasoo dhigo waa inaynu ka wada qayb gallaa. Sidaas ayaa maraakistii oo dhan aynu ku dhisan karnaa, innagoo goobii cibaadada si wada jira u wada dhisanaynaa.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa kalsoonida ay ummaddayaduna siisay. Waa kow. Ciddaa nugu aamintay ee hawshaa noo dhiibtayna waannu uga mahadnaqaynaa. Intii dhulka bixisay Ilaahay ha ka abaalmariyo, inta adduunku darsatayna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ummadda inta kale ee na arkaysa ee na maqlaysana waxaan leenahay baabku wuu idiin furan yahay ee ka soo qayb qaat. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa siduu inoogu sakhiray bilowgaa khayrka qabaynu isugu nimi inuu inoo yasiro acmaashiisa inta hadhay oo si khayr qabta uu inugu khatimo.
Cidda doonaysa inay la xidhiidho ama ka qayb qaadato dhismaha masjidkan waxa ay lacagtooda ku diri karaan akoonnada iyo telefoonnada shaashadda ka muuqda. Sidoo kale waxay la xidhiidhi karaan nambarada WhatsAppka ee ka muuqda shaashadda.